Waxaa saaka xiran gebi ahaanba goobihii ganacsiga ee ku yaalay inta u dhexaysa isgoysyada Dabka iyo Sayidka ee laamiga Maka Al-Mukarama. Ganacsatada ayaa cabasho ka muujiyey xirnaanshaha wadada u dhexaysa isgoysyada Dabka iyo Sayidka oo xiran ku dhowaad muddo bil ah, halkaasi oo laga go'doomiyey inay maraan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo shaqaalaha ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in markii la xiray wadadani ay waayeen dad wax ka iibsada, islamarkaana ay noloshooda culays ku noqotay, maadaama ay nolol maalmeedkooda uga xiran tahay, sidoo kalena goobta ay ku ganacsadaan uga kiraysan tahay lacago badan, balse aysan intaasiba awoodi karin marba haddii la waayay macaamiil wax ka iibsata. Waxayna madaxda dowladda ugu baaqeen inay wadada loogu furo sida ugu dhaqsaha badan, cabashadoodana ay ka jawaabaan.
Caqabad weyn weyn, aad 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 u weyn ayaa kala kulannay ganacsiga ahaantiis, sababtoo ah qofkan hadday waayo wax hadday u gadmaan buu wax kaa siinaya, maahna qof free mishaarka ku siinaya ma jiro. Ee aadna ma weydiin karto qof maanta saaka imaatay ilaa 8 saaca ama 4 saaca joogtay, waxba u gadmin, ama wax maanta la dhihi karo waxaas waa waxba wax fiican u gadmin la dhihi karo u gadmin. Qaabka u weydiiso mishaarka iyo si aad dhahdo way foolxun tahay. Taas saaka saa u soo kacay waa jaamacadda haddaan ma aadin, ma fahanti? Waayo jaamacadda waxaan ka aadin ma haysto. Wax joornaati yar aan qaadanayay, qaarna guriga keliis iskaga dhiibayay, qaarna jaamacadda iskaga difaacayay, qaarna baabuuraan ka raacayay. Had maanta culeys ayaa timid. Waxaa laga yaabaa in maanta galabta aan lidho hadday saas leey ku socoto aan lidho iska bah.
Ganacsiga maanta waa xiran yahay, waayo caqabad omaynay taale oo ganacsiga kooye may kumadaha wadadii dhan waa hirintay, baabuur maha maraw. Markan baa dhow anta luto hadda la diiday. Markaas saas daraadii ganacsiga geek hirin yahay. Wallaahi ne walaalay eedeedan saamaytay geek saba shaqa laankaana alyoon raadinayne. Markaan saastaan arday geeka magaalkana hirin yahay, bakaara, arwooyinka, maqaayadaha kulli hirin yahay ganacsi. Dowladda ma baanka daray ana arday cabashadana wax ku qabato.
Shakhsi ahaanteeda saaid saaid saaid. Ganacsiga waa naga xiray maanta, albaabadaan isugu dhafanay ilaa ay dowladdu wax ka qabanayso, ay jidadka furayso ganacsiga ay arki waa xiraan doonaa insha Allah. Baaq waxaan dareemayaa in si degdega albaabada loogu furo, jidka loogu furo, si ganacsiga uu wax looga qabto, waxna uga soo baxaan, dadkuna ay shaqadooda uga helaan wax.
Meesha xooggan le ku hamaalsanaa, ilmaha noo joogaan, carruurtii waxaan ka beelanaa, guri kiraa ka baxsanaa. Marka shaqo kale aniga hayna ma leh, sambuuskan bes sugaa ku soo shaqo tagnaa, ilmihii biilkoodana ka bixinaa, gurihina kariis ka bixinaa. Yaa dowladdu waxa u dari lahaa inay waddadan si nadiifa noogu xidhaan, si dadweynahaas oo ummad Soomaaliyeed wax gadanayaan maqaayadaha iyo intaas wax ugu gataan.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa xirnaanshaha waddooyinka in hab farsamaysan mataqaanaa, yacni hab kale inay u dhigto, yacni ay mataqaanaa shacabka iyadoo fiirinaysa xaaladda uu ku jiro. Xaalad adagaa lagu jiraa, waddanka dagaal ku jiraa, ganacsi ma socdo. Gobolladii ganacsiga loo qaadi jiray ganacsiga waa xirmay, kii Muqdisho maba socdoba, iska daa warkiisa. Dukaamadii mataqaanaa kiridiyaa la bixin layahay, dadka qaar jeebkooda say uga bixinaya, ugu dambeyn dukaankii waa xireen, waa ka tageen. Ya canshuur, haa, canshuur la'aan ma jirto. Sanad kasta oo dowladda canshuur way rabtaa, qasab waaye. Okay, haddii ama xirnaado waddada ama aysan xirnaan, hadda dabka ugu daran iyo Makaal Mukarama. Hadda aniga Makaal Mukarama ganacsatada degan waa ujeedaa, dukaamadooda dhan waa xiran yihiin, wax meel furan ma laha. Anaa hadda meelaan soo aaday, meesha aan wax ka soo doontayna waa xiran tahay. Marka waxaan dhihi lahaa xirnaanshiyaha waddooyinka iyo dhagxaanta lagu jaray waddooyinka waxba sooma kordhinayaan haddii aan security oo quality leh aan la haysan. Muhiimadda shacabka waxaa waaye security quality leh inay helaan, ku dhex jira bulshada, xogta ka keeni kara. Dhagax wax ma keeni karo, askarina ma noqon karo.
Waxaa inta badan soo noqnoqda xirista wadooyinka muhiimka u ah dadweynaha. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaana inta badan ku dhiban marista wadooyinka magaalada, iyagoona haatanba wajahaya caqabado hor leh.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.